Siyaasi Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana kasoo jeeda beesha Arab, ayaa ka hadlay dagaal ka dhashay muran dhuleed oo ka dhacay duleedka Hargeysa oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa dhex maray beele kasoo kala jeeda beesha Arab iyo sidoo kale beesha Sacad Muuse, kuwaasi oo isku haysta dhul ku yaala koonfurta Hargeysa. Siyaasi Xuseen ayaa sheegay inay habbooneyd in bilowgiiba labada beelood la kala dhex galo, balse hadda maadaama ay dad dhinteen ay tahay dadkii dhibka geystay in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno. Waxaanu siyaasigu intaasi raaciyey in la doonayo in la kiciyo beesha Arab, isagoo xukuumadda u soo jeediyey inay indha gaara u yeelato arrinkaasi.
Arrinkan ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa waan joogay markii hore. Cabatinku markii dee laga cabanayey, deegaanku ka cabanayey, dhalinyaro hadashay, odayaal hadlay, dowladda la hadlaya, golaa deegaan la hadlaya, madaxweynaha la hadlaya. Waa dee markaa waan joogay. Waxaana ku habboonayd markaa in wax laga qabtay ku habboonayd. Sideedabana waxa fiican cabitan hadduu meel yimaado inaan la dhayalsanba fiican, la kala dhex galo, siday tahayna loo galo. Dhimashaa timi, Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta lay sheegay inay maarata ku dhaawacantayna maaragtay Ilaahay caafimaad sarcaan ha siiyo. Wuxuunbaa loo baahan yahay uun dadkii dadkaa laayay dee horta in gacanta lagu soo dhigo, sharcigana loo mariyo. Arrinkan taaganna waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu gacanta ku qabto oo aanu hawshan cid kaleba aanu maaragtay ku halaynba. Waxaa dhaci karta dad badan oo isleeyahay, magaranaysaa, waa ka daacad baan ka daacad ahaan karin, waa dhici kartaa. Dadkana cadaalad unbay u baahan yihiin, labada dhinacba dee in cadaalad lagu kala saaro unbay u baahan yihiin. Rabshad kale iyo buuq kale uma baahna. Taasun baan oran lahaa anigu in maaragtay madaxweynuhu gacanta oo arrinkan uu dee ildheer u yeesho. Rag badan oo iska dhaadhicinaya oo magaranaysa si khaldan wuxuu samayn karaa dee jira oo cagaf la carari karo oo dhinac ku fadhiisan karo oo dee loomana baahna, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in cadaaladda wax walba dee magaalada Ilaahay baa cadaalad haya, haddana sharciga maaragtay inuu dee noo shaqeeyo si wanaagsan, maaragtay dowladdana laga dambeeyo dee maaragtay aan qoryaa dee lala boodin, dhinac walba qori la boodin oo dowladdii dee loo daayo way tahay iyadana dowladduna ay maaragtay sidii ugu habboonayd u kala saarto ayaa loo baahan yahay. Deegaanku in badan buu cawday deegaan ahaan, hadday noqonayso xagga kililka oo lagaga soo durkay oo iyagoo qoryihii iyo raashinkiiba wataa aad arkayso oo la qodqodayo ama dagaal la doonayo ama rabshad la doonayo. Oona xaggan Somaliland gudaheedana xitaa 18 May anigu waan u taagnaa, beero dhan oo la iska jeexday waanu joogay oo ka mid ah dee gudaha waddanka. Waxaa la wadaa kicin baa la wadaa, reerka kicin baa lagu wadaa runtii, inuu sida meelaha kale u kaco kale la doonayaa. Madaxweynaha iyo dowladda oo dhan iyo wasiirka arrimaha guduhu inay wax badan ka ogaadaan baa la doonaya xabaha meesha ka socda. Wax badan baa ka socda meesha. Dowladdu inay dhayalsato maaha, inay dhayalsato maaha. Reer ahaana dee maaha reer maanta doonaya iyadoo dhibi jirto dhib kale inay ku furaan dowladda. Ama diyaaraha, uma diyaaraha runtii, uma diyaaraha, mana sameynayaan. Dowladduna inay dee arrinkaa ay aada uga feejignaato, madaxweynaha iyo dowladda iyo dee wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo u fara dhuudhuubanayba inay si fiican maaragtay arrinkaa ay dee dhug ugu yeeshaan baa loo baahan yahay.
Siyaasiga ayaa dhinaca kale ka hadlay iscasilaadii uu ku dhawaaqay Cabdirasaaq Khaliif, isagoo xusay in ciidamadii garaadada la soo galeen Laascanood uu isagu soo daayay iyo weliba qaabka xisbiga Wadani uga hadleen markii dacwadda lagu soo ogay Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif dee wuxuu yahay horta wuu inoo sheegay. Runtiina wax laga ninkan Cabdirasaaq Khaliif runtii intii uu meeshaa fadhiyey waxaan dhib ahayn oo uu la fadhiyey ma jirin. Markaad eegto golahu ugu aanu ka yaabnay buu ahaa intii gole aynu soo arkaynay. Dhalinyaro badan oo aqoon leh.
Ayaa joogta, odayaal baa ku jira, dad ixtiraam laa ku jira. Waxaa meeshaasi ay weyday madaxii hogaamin lahaa bay weyday. Madaxan hogaaminayaana dana gaara oo kale ayuu lahaa. Xilligaynu ogeyn dee inuu fadhiisiyey 12-kii duhurnimo uu isugu yeedhay iyadoon dhammaystirnayn baarlamaanku, aan waxna loo sheegin, waynu arkaynay iyo mushkiladii ka dhacday iyo waxyaabo madaxa isla wada galeen. Marka waxa weeyaan dhaar buu dhaartay, dhaartuu dhaartayna waytayn maqlaynay inuu yidhi Somaliland maana aaminsanayn, haddana wuu dhaartay. Markaa nin dhaartay cid si loo aaminayo waaban garan lahaa, cid dambeba aamini doonto. Marka waxyaabaha aynu kusii haddaynu kusii tiigaallo waxay naga noqonaysaa, way naga xumaanaysaa. Marka anu waxaan odhan lahaa Cabdirisaaq Khaliif dee dhaartun bal nin dhaartay oo haddana dhaartii ka hor yimo bal eega, oo salaad saxa oo tukanaya. Dad baa u haysta Cabdirisaaq Khaliif ama midhadh baa meelaha aad ka ararkaysa iyagoo le waxaa hero buu ahaa oo caynkan u ahaa. War qaranka dhan ee Somaliland waxba uma arkaan. Ya dadka Somaliland ka gees ka gees markaad aad eegto, Cabdirisaaq Khaliif way ka dharagsanaayeen iyo wuxuu yahay Cabdirisaaq Khaliif, iyadoon dowladdu ilaa hadda waxba u sheegin waxyaabihii uu ka sameeyey muxuu ahaa Laascaanood, ayaa haddana cid waliba fahmaysay in loo daba fadhiyay isaga. Dadkeena qaar baa odhanaya hebel baa soo daayay ciidamaday. War isagaa soo daayay, isagaana loo daba fadhiyey oo yidhi aniga dadkayga ii daaya, waa loo daayey. Dee wuxuu sameeyeyna waa la ogaa. Marka Cabdirisaaq Khaliif ammaan meesha kuma laha, Somalilandna wanaag kuma laha. In badan oo la deegaan oo reerkiisa ah oo wanaagsan baa jirta, Somalilandna ka mid ahaa. Marka reernimana lagu caayi maayo, shakhsiyaadkiisana caayi mayno. Sede wuxuu yahay waa ninkaa dhaartay ee dhaartii ka hor yimi haddana labada goor kala hadlay. Isaga intaasaynu ku daynaynaa. Xisbiga Waddani aynu markaynu eegno madaxda xisbiga Waddani dee soo hadlaysa si maaha sidii qarankan ay ku hogaamin lahayd maaha. Maaha inay social mediaha inamada ka hadlaya iyo inamada Laascanood ka hadlaya ereyada ku hadlayaan inay iyaguna ku hadlaan dee maaha. Qaran dhan baa laga doonaya inay hogaamiyaan. Markaynu dib ugu noqono imaka 21-kii, 22-kii, wixii ka horreeyey doorashada ka dambeeyey madaxtooyada, dee wuxuu ku hogaaminayay Somaliland saddex meelood marka laga dhigo dee laba mawladood dadka shacabka Somaliland buu haystay xisbiga Waddani. Maanta way ka gurmeen, maanta way ka gurmeen. Malaa isma oga, xisbinimo isma oga ayaanu malaynayaa. Way ka gurmeen, waxaana uga gurmeen ficilada lagu arkayo maaragtay xisbiga madaxdiisu ay sameynayaan baa ay uga gurmeen. Marka dee dalkan ninka doonaya inuu waddankan xukumo waxaa looga baahan yahay dee halka uu Faysal Cali Waraabe istaagayo dee inuu istaago kursiga, waa inuu dee magarasa qaranka ilaalintiisa ayaa wax walba ka horeynaya. Kursigu wuxuu noqon doonaa wax dambe ku de waa wixii ka dambeeya qarankiiba. Haddaanad dejin, ilaalin, magaranaysaa, dhinacyada iska taagin, dee kursigaad imaanaysay dee kursigaasi maba jiraya. Marka taasna wuu ku fashilmay. Maxkamadda ayaa hadal yar soo tuurtay. Hadal yar mu ahayn, hadal weyn buu ahaa. Dee tuush ka yaaceen markiiba dhaa waad tadarkaysay inay horta bal u yarkaadiyaan bay ahayd oo bal shacabka ay eegaan, shacabku halka uu taagan yahay iyo halku marayo. Iyagii baaba cid walba uga horreeyey. Marka cidda ay signalka siinayeen dee anigu dee maa fahmin, runtii maa fahmin. Marka xisbi dhana doonaya inuu qaranka hogaamiyo hadalkiisii mayna hadalladiisa baryahan maynaan hadal qaran lagu hogaamiyo maynaan ka arag runtii.
Siyaasiga ayaa sidoo kale ka hadlay golaha wakiilada iyo siduu noqonayo xaalkoodu hadda.
Gola baarlamaanka waxaa inoo joogaa dhalinyaro yaroo aqoon leh baa inoo joogtaa, dad wada aqoon leh ayaa jooga oon loo baqaynin, dee aynaanu baqaynin. In badan waxaa yar duufsanaysa dhalinyaronibaa duufsanaysa, inkastoo ay intii badnayd oo berigii hore aynu arki jirnay buuqa iyo sawaxanka badan aynu arki jirnay, badankoodii ay dee magaranaysaa imaka hayin noqdeen oo dee iska maaragtay wax isbeddel weyn baa ku dhacay qaarkood.
Qaarkood baa still maaragtay ilaa hadda maaragtay aan sidii yar ah. Khaladaad badan oo dee ay sameynayaan oo shacabku ay dhibsanayaanna waa jiraa. Iyagu si ay isleeyihiin markan aa hadlaysaan malaa shacabku way xiiseynayaan. Waxaana ka mid ah dee dood ay ama dooda ay ka wada doodi lahaayeen iyagaba xildhibaanadooda kale oy dabadda inoogu sheegayaan ayaa dee badanaa dadku dhibsadaa. Iyagu se waxay isleeyihiin maaragtay waa la jeclaysanaya, cid jeclaysanaysaa ma jirto. Dadkan haddaad wax u qabanaysaan oo waxa weeyaan gudaha ugu qabta, gudaha ugu qabta, waxba dabadda ha ula soo bixina. Hadda ama mucaarad noqdo ama muxaafid noqdo oo wixiina halkiina hoos halkiina ku haysto, halkiina noogu soo dhameeyo oo maaragtay aanu aragno waxa noo qabateen, aanu aragno, dadku ha arkaan. Marka waxa weeyaan dhalinyaradu inay wax badan iska bedesho ayaa laga yaabaa imanka, waayo dee madaxu hadduu kaa xumaado inta kalena dee dadka inta kalena ma hagaagto. Hadduu liidarku kaa xumaado dee shacbida kalena ma hagaagto. Marka waxa ka xumaaday maamulkii maamulayay ee u sarreeyay baa ugu talagalay in madaxa la iskula jiro oo laba kala bixinba. Marka waxaan filayaa imanka rajeynaya in wax badan ay iska bedelaan oo sidii hore ay dhaami doonaan ayaa laga yaabaa, ayaa dhacaysa, ayaan dee jecelahay oo waa intaa waa saan u rajo weynahay inay sidii wax ka bedelaan, ay wax weyn ka bedelmo ayaan maaragtay rajeynaynaa.
Siyaasi Xuseen ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka arrinka Laascanood loo wajahay iyo in lagu taageero xukuumadda hawsha ay ka wada Laascanood.
Caalamkan aynu ku nool nahay, dee adduunku intaa dagaaluu soo wada maray imanka ku jira, hadday gudihiisa tahay iyo hadday dabadiisa tahay, mucaarad iyo maxaafid waa loo midoobaa. Marka hore waad u midoobaysaa, qaladka jirana gudaha la isugu sheegaa, tiifiyada la iskuma sheego. Imanka waxaad maqlaysaa dee madaxweynuhu waxba dhegeysan maayo, madaxweynuhu waa caynkano, dee already bay soodagaa madaxweynihii sii didiyeyba, maxaabad xal keentaaba, xalkii iyo wanaaggii iyo wixii dee ma garanaysaa bini aadan weeyaan uu qaldami karaa dee madaxweynuhu, se adigii kale ee u sheegi lahaa siday wax ku sax tahay ee ay ku saxmayso, haddaad soo taagto markiiba aad halkaa dabadda aad dhaleecanta aad kasoo dhaleecayso, tiifiyada uun soo fadhiisato, dee waxba maad kordhin. Mar buu ku diidaya, laba ku diidaya, af saddex buu ku diidaya. Dee adigu qofka wanaagga doonaya leh waxbaan wanaajinayaa inuu dee maaragtay uu qanaco maha dee markiiba. Marka waxa weeyaan ninka wax u taraya muxuu ahaa Laascaanood iyo area wax ka taraya iyo dagaaladaas socda maaha kii oran lahaa dabaddan ka taagnaanaya, dabaddan ka taagnaanaya maaha, waa kii gudaha intuu galo wixii khaldan sixi lahaa weeyaan. Marka waxa weeyaan anigu dee dad waxa waa dhinac taagan dowladda, mucaarad kuma ihi, taageerahaasaanahay. Runtii maba doonayaba imaka inaan xusbiyada iyo meelaha aan midnaba galo, ise waan taageeraya xusbigan taageerayana waan taageeraya oo taageeraan u noqonaya, dowladdana waa taageeraya oo wixii ma garanaysaa wax xunna waa ka ilaalinaya, wixii wanaagsanna de waa oranaya. Marka anigu taa halkaasaan taaganahay.
Siyaasiga ayaa mar uu ka hadlayay arrinka ururada iyo xisbiyada Somaliland qaabka u wajahaysa beeshiisu yidhi saatan.
Ururadu haddii marka doorashadu hadday dhacdo, haddii doorashada soo kala horeyso, kaba soo qaad waxaa soo horeysay tii ururadaa waxaa soo horeysay tii xusbiyadaaba la yidhi, xusbiyadii horeaba gelayaaba la yidhi. De horta xusbi hore waan soo marnoo, kaas ku noqosho ma laha. Sideedabana dee labadaa xusbiya kale cid iska gelaysaa ma jirta dee, oo markaan reerka ka hadlayno meel laysuma wada raacaan. Se waxa weeyaan waxaa laga wada hadlayaa un waxa weeyaan maxaa dee wax badan baa laga wada hadli doonaa oo dee dal iyo deegaanba u wanaagsan baa laga wada hadlayaa. Sida dee caalamkan aynu joogno iyo meelo badan la joogay iyo meelo badanna dee waxa weeyaan dee codkaagu waa in wax kuu gooyaa. Marka codkun baynu leenahay dee waa in wax noo goynayo haddii alluu idhaa. Hadday soo horeyso ta ururaduna, dee odaygii baaba jooga meesha, odaygii baa jooga dhinac loo dhaafa aanu jirin. Cid walbana ay ku dabafaylaysaa, ama mucaarad ha joogo ama maxaafad ha joogo. Dee horta halkaa waa in marka hore lasoo wada maraa meelaynala gaadhaba. Dee hadduu soo baxana la arka, hadduu soo bixi waayana marka dambaa la tashan doono haddii la haydhaa. Se marka hore de waxa weeyaan isaga waa lama dhaafaan.
Ugu dambeyntiina Xuseen ayaa ka hadlay qodobada lagaga hadlay kulan uu Muuse Biixi uu la yeeshay siyaasiyiin uu ku jiro isagu.
Anigo xildoon anigu meehi runtiina dee madaxweynaha waanu is aragnay annagoo uuna casuumay xilligii aanan golayaasha kusoo bixin. Si fiican buu noo macasuumay, waanu wada hadalay. Dee madaxweynuhuna ka markhaati 9 xubnood aanu ku wada soconay oo UCID iyo waddan raggii aan soo bixin ahaana meesha way marayeen. Cabdiqaadir Iimaan oo isaguna nala socday waa jiray, wasiirkan beeruhu. Dee anaa hadallada u bilaabayo oo madaxweynahana markii ugu horreysana waanu kala qaybsanay hadallada oo muddaanu soo tashanaynay. Marka taladeeda guud waxayd raggaa maaragtay waxaan ku maraynay meesha dan guud baanu ku maraynay, dan gaaraa kumaanaan maraynin. Cid xil doonaysana meesha kumay soconin, cid xoolo ka doonaysa madaxweynehana kumay jirin. Madaxweynehana intaan lag baanu shin xil iyo xoolo kaa dooni mayno. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahina markii dhowr goor baan isaga aragnay, dhowrka goor aanu aragnayba dan guud baanu ka hadlaynay, dan gaara kamaanaan hadlayn. Madaxweynuhu waa ogyahay, wasiirku waa ogyahay, dee dad badan oo nala dee markii dambeyna Maxamed Kaahin nala socdayna dee way jireen, way ogaan. Mar walba dan gaara maanaan ka hadlaynin oo mar walba dan guud baanu ka hadlaynay. Marka dee siduun baan anigu ilaa still ilaa hadda aan ahay, dee dan guud mooyaane dan gaara keligay madaxweynaha iyo wasiirka mar walba waxaan ku lahaa xille kaa dooni mayno, xoolana kaa dooni mayno madaxweyne, wasiirkana xille kaa dooni mayno, xoolana kaa dooni mayno. Iminkana halkii un baan aaminsan oo dee annagu waxaan nahay dhalinyaro isuruursatayna waan nahay, inkastoon dee anigu ugu weynaa. Waxaanu aaminsanaynaa tiim baanu weli aaminsannahay, wax shaksiya ma doonayno, wax guud un baanu doonaynay mar walba.
Intaasi waxaynu kusoo afmaraynaa barnaamijka gaarka aynu kusoo qaadanay siyaasi Xuseen Aadan Cadde oo ka hadlaya xaaladii ugu dambeeyey ee ka taagan Somaliland. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.